Shirkadda Omar Group Company ayaa deeq xafaayada ah ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdan xafaayadaha ah oo dhan 100 bogos oo ay ku jiraan 8000 oo xafaayado ayay shirkadda Omar ugu tala gashay carruurta ku dhasha cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo waalidkood aanu u awoodin inay usoo iibiyaan xafaayadda, sida uu sheegay Mukhtaar Saleebaan Jimcaale oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Omar.
Joognaa inaan cisbitaalka ku wareejino xafaayadaha loo isticmaalo caruurtu ay isticmaalaan oo ka kooban 100 xabo oo midkiiba ay ku jirto 80. Waxaana aan ugu talagalnay xilligan lagu jiro wakhti nadaafaddu aada muhiim u tahay, loona baahan yahay in qof waliba shaksi iyo dad dadweynahoo dhanba nadaafadda la ilaaliyo. Marka waxaa jira dad danyara oo aan iibsan karaynin xafaayadahan, siday noo sheegeen agaasimayaashii kuwii cisbitaalka. Marka waxaanu garanay xilligan oo aada loogu baahanya nadaafaddu inay aad u korayso oo xanuuno badani jiraan, shirkadda Omar Company waxay garatay inay siiso cisbitaalka guud ee magaalada Burco 100 kartoon oo xafaayada oo xabadiiba ku jiraan 80 xabo oo ka kooban 80 midh.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, iyo Dhaktar Gaboose ayaa ka guddoomay xafaayadahani shirkadda Omar oo ay uga mahad celiyeen.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga Omar oo maanta nagu wareejinaya xafaayadaha ay aragtaan. Waxay qeyb weyn ka qaadanayaan nadaafadda cisbitaalka ayay ka qaadanayaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqaynaa kambanigan Omar oo runtii kambaniga koobaada ee taakulada cisbitaalka ka hela. Rabadaan kasta wuxuuna siiyaa kambanigunu raashin fara badan, kaasoo dadka cisbitaalka ku fulaanay 9 bilood ilaa 10 bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Omar. Runtii cisbitaalkanna wuxuu adeegaa bulshada inta ugu jilicsan buu adeegaa ee kari waaya inay iska bixiyaan caafimaadka lacagta badan ee meelaha private-iska. Idinku mahadnaqaynaa Mukhtaar. Xafaayadahana baahiyo weyn baan u qabnaa.
Ama ugu mahad celinaynaa shirkadda Omar, iyadoo aan ahayn markii u horeysay ee ay alaab noo keenaan. Sida hore agaasimuhu u sheegay, waa dadka aada noogu caawiya waxyaabaha aan u baahano ee daruuriga xagga nadaafadda ama xagga cuntada dadka jilicsan ay u baahan yihiin. Waxay noo keeneen qayb muhiim ah oo xag muhiim ah xagga nadaafadda.
Mahad gaar u jeedinaynaa shirkadda Omar Company oo isbitaalka taakulan joogta la joogta, Ramadaantana raashin fara badan keenta, mar walbana isbitaalka warqabta. Xilliga lagu jiro oo xilligii coronaviruska, nadaafadda waa number one. Ka hortag maaha, dawo male coronaviruska. Marka nadaafaddii bay ka qayb qaadanaysaa. Omar Company aad buu u mahadsan yahay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.